Kulankan ay isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga hadlayay aayaha gobolka Hiiraan iyo sida loogu baahan yahay in dadka ka soo jeeda gobolkaas ay u istaagaan horumarka iyo dib u dhiska Hiiraan. Kulanka ayaa dadkii ka qayb galay waxay ku go'aamiyeen in maalmaha soo socda shir dib u heshiisiina uu ka furmo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana looga hadlayo aayaha gobolka Hiiraan oo ay ka qayb geli doonaan dadka ka soo jeeda gobolka oo isugu jira aqoon-yahano, odayaal, qurbajoog iyo xubno kale. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankii maanta guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, Tawane Sabri oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay, iyo nabadoon Faarax Xirsi Xasan Ganey.
Waa lagu wada hadlay, waa lagu tashaday, waxaa la go'aansaday in la isugu tago Hiiraan, dib u heshiisiin lagu sameeyo, wixii wax isu qaba gacanta la isgeliyo, markii dhinac la iskula jeestana masiirka reer Hiiraan go'aan cad laga gaaro.
Dadka Hiiraan waxaan leenahay tashta, ayinu tashta, khilaafka dhaafa, eedda joojiya. Maanta waa maalin si kale ah talada Hiiraan. Maanta Hiiraan wuxuu u baahan yahay khilaaf la'aan, tala la'aan. Ninka wax sitow iska dhig, ninka wax taban ahow sabar. Hiiraan in laysu celiyo u baahan yahay.
Maanta waxay go'aansadeen inay Hiiraan iskugu tagaan, masiirka Hiiraanna ay Hiiraan ku falanqeeyaan, kana bilaabaan nabadaynta Hiiraan. Wixii khilaafa oo ka dhex jiray Hiiraan nabadayntooda inay ka bilaabaan. Reer Hiiraan markay khilaafka ka dhex dhammeeyaan, ay nabadeeyaanna, kabacdi ay ka warramaan wixii masiirka Hiiraan iyo Hiiraan siyaasaddiisa sida loo wajaha. Sidaasay go'aansadeen. Bulshada caalamkaan u sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa.
25-ka bishan ayaa la filayaa in magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uu ka furmo shir dib u heshiisiina, islamarkaana looga hadlayo aayaha gobolka iyo dib u dhiska gobolkaas. Mustaf Xuseen Cabdulle, raadiya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.